They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، waa darsigeennii afraad aynu kaga hadlaynay tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala ee la xidhiidha baabka saxaabada. Waxaynu ku guda jiray mujmalka ama marka lasoo ururiyo tilmaamahaas sida ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ay uga hadleen ama tilmaamaha uu leeyahay manhajkoodu raximahum llahu tacaala baabkaas si kooban baynu ku guda jiray. Waxaa ka mid a tilmaamahaas manhajka ahlu sunnahu raximahum llahu tacaala ee baabkan la xidhiidha uu leeyahay ee aynu kaga aqoonsan karno manaahijta kale si aynaan ugu khaldamin. Ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala waxay arkayaan oo manhajkoodu yahay qofkii saxaabada diintooda tacniya inuu ku gaaloobayo. Waxyaabaha gaalnimada keena ayay waxay qabaan inay ka mid tahay in saxaabada diintooda la tacniyo oo la duro. Maxaa yeelay inay diin wanaagsan lahaayeen waxyigaa inoo sheegay, qur-aanka iyo xadiidka rasuulka inoo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka haddii diintoodii la duro, waxaa ka dhalanaysa inaan beenino wixii xagga Ilaahay inooga yimid iyo wixii xagga rasuulka inooga yimid, in la beeniyaa ka dhalanaysa. Arrintaasna wax shaki ah ma leh inay gaalnimo tahay, oo qur-aanka xaraf baa ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin, xaraf ka mida qofkii inkira inuu gaaloobayo. Marka nusuusta baabkaa ku soo aroortay ee aan xasriga lahayn in la inkiraa ka dhalanaysa saxaabada diintoodii haddii la tacniyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoo taskiyeyey, Ilaahay baa inoo ammaanay, horey baan usoo maray nusuusta baabkaa ka hadlaysay. Marka in waxaasoo dhan la inkiro oo wixii qur-aan ahaa iyo wixii xadiid ahaa oo dhan la inkiro baa ka dhalanaysa in la dhaho way diin xumaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Walidaalika ayaa alimaam Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fi lkabaa'ir: faman tacana fiihim aw sabahum, qofkii dura ama caaya, markaa diintoodii caaya ama dura, faqad kharaja min addiini wamaaraqa min millati almuslimiin, diinta qofkaasi waa ka baxay oo wuxuu ka siibtay diintii muslimiinta. Lianna atacna, maxaa yeelay duriinka noocaasa iyo cayda sidaasihi, laa yakuunu ila can ictiqaadi masaawi'ihim wa idmaari alxiqdi fiihim wa inkaari ma dakarahu allahu tacala fi kitaabihi min hanaa'ihi calayhim wma lirasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalama min hanaa'ihi calayhim wa fadaa'ilihim wa manaaqibihim wa xubihim, waliannahum arda alwasaa'ili min alma'huuri walwasaa'iti min almanquul ila aakhirih. Wuxuu marka leeyahay Dahabi raximah llahu tacaala, qofka daaninaya ee wax ka sheegaya saxaabada ridwanullahi calayhim diintoodii sidaa diinta waa kaga baxaya. Maxaa yeelay arrintaasi waxay un ku iman kartaa in qofkaasi uu caqiidaysan yahay inay saxaabadu diin xumahayn, iyo weliba inuu xiqdi iyo colaad qalbiga ugu hayo, oo uu inkirsan yahay wixii xagga Alle ka yimid iyo xagga rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam ee saxaabada lagu ammaanay, fadligooda lagu sheegay, inuu inkirsan yahay unbay sidaasi ku iman kartaa. Marka qofka dee sidaa keenana, sidaa yeelana waa ku gaaloobaya. Oo dadkii la rabay in la jeclaado oo la sheegay ansaar jacaylkoodu inuu calaamadaha iimaanka lagu garta ka mid yahay, qofka colaadinaya ee colaaddaa diin ka dhiganaya ee haddana diin ahaan u duraya ee u tacninaya ee sidaa ku inkiraya nusuustii ku soo aroortay baabka ee saxaabada ammaanaysay ee wanaaggooda sheegaysay, sidaa gaalnimo ayaa lagu mutaysanaya. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim, sida uu hadalkiisa dambe ee imaamku Dahabi raximah llahu tacaala ku sheegay, waxa weeyaan waa silsiladii waxyigu inagu soo gaadhay wey, iyagaa qur-aanka iyo sunnadaba ina soo gaadhsiiyey. Duritaanka iyaga la durayo ee diin ahaan loo durayana waa duritaan diinta lafteeda loola jeedo, oo diintii baa la rabaa in sidaa lagu ibtaaliyo oo lagu buriyo, waana zandaqa iyo gaalnimo iyo ilxaad sida uu tilmaamay alimaam Dahabi raximah llahu tacala fi lkabaa'ir. Bishr ibn Alxaarith raximah llahu tacaala isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi Bishr Alxaafi: man shatama asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam, qofka caaya saxaabada Nebi Moxamed, fa huwa kaafir, waa gaalkaas. Caydaasi marka waxay ku qaydan tahay wixii diin ah, yani diintii saxaabada. Wain saama wasallaa wazacama anahu min almuslimiin, kaasu ha soomo oo ha zakeeyo, hadduu rabo muslimiinta inuu ka mid yahay ha sheegto. Maxaa yeele waa qof inkirsan wax alla wixii wax yahay ku soo arooray saxaabada ammaantooda oo dhan unbaa caayi kara. Marka qofkii diintooda tacninaya oo duraya Waa qof islaamnimadii ka baxay weeyaan oo beri ka noqday. Sidaasaa marka manhajka ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala ee baabkan la xidhiidha lagu yaqaanaa, inay ciddii diin ahaan saxaabada u dacninaysa inay arkayaan inuu diintii sidaa kaga baxayo ama ku gaaloobayo. Sidaasaa dhaqankoodu yahay raximahum llahu tacala. Waxaa sidoo kale la xidhiidha arrintaa si gaara ciddii ummuhaatu lmu'miniin ridwaanullaahi calayhina ajmaciin dura, weliba si gaara Caaisha radia allahu canha wixii waxyigu ka beri yeelay ee tuhmada ahaa qofkii ku dura, laa shaka isaguna waa ku gaaloobaya. Waa sidaa manhajka ahlu sunnahu raximahum llahu tacaala ee baabkan la xidhiidha. Maxaa yeelay waa dad la ammaanay aalu beytka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilaahay baa tahiray, ilaahay baa xumo ka hufay. Si gaar ah Caaisha radia allahu canha ilaahay baa u taskiyeeyey oo u beriyeelay oo tuhmadii munaafiqiintu ay ka sameeyeen inay been tahay waxyigaa sheegay fii suurati Nuur. Aayado badan oo isxiga ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ku taskiyeeyey oo ku beriyeelay oo inay waxaasu buhtaan cadiim ahaa ilaahay baa subxana watacaala sheegay. Ciddii markay intii ku soo celisa sida maanta shiicadu ay leedahay ay Caaisha u tacninayaan ridwaanullaahi calayhim, waa ku gaaloobayaan dacniga sidaasa ee ay ummahaat almu'miniin tacninayaan ee wax ka sheegayaan ama ay si gaara Caaisha radia allahu canha wax uga sheegayaan. Qadafkaas waxyigu kolkii horeba buriyey inuu been ahaa uu sheegay, qofkii haddana maanta ku qadfiya sidaasuu ugu gaaloobaya. Maxaa yeelay dad si gaara loo ammaanayo, iyadoo saxaabadiiba diintoodii la taskiyeeyey ayaa haddana zawjaati nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam si gaara iyagana uu qur-aanku inoogu sheegay in xumaan iyo rijsi laga tahiray. Caaishana si gaara radia allahu canha beentii laga sameeyey munaafiqiintu ka abuureen inay been ahayd baa waxyigu inoo sheegay. Ciddii markaa intaa intay soo dhaafto ummahaat almu'miniin wax ka sheegaysa, si gaara Caaisha wax ka sheegaysa, waa cid inkirtay nusuustii ku soo aroortay baraa'adeeda iyo baraa'ada zawjaadka nabiga ee kale sala allahu alayh ali wasalam. Cid inkirsan weeye, waana si lagu gaaloobo sidaas. Ahlu sunnaha marka raximahum llahu tacaala sidaasaa lagu yaqaanay inay gaalaysiinayaan ciddii saxaabada diin ahaan u dacnisa, sidoo kale inay waxa weeyaan gaalaysiinayaan ciddii zawjaati nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam iyo Caaisha radia allahu canha wixii waxyigu ka beriyeelay ku nabta mar dambe, iyadana inay ku gaaloobayaan. Maslagana waa garanaysaa waxa arrintaa keenaya waxa weeye dee nusuustii baabkaa ku soo aroortay qof beeninaya weeye, qofkii oo ilaahay rasuulkiisa ka soo horjeeda oo raba in isaga hawadiisa la raaco. Marka sidaas weeyaan. Amaa wixii aan xagga diinta ahayn, dhinaca diinta, hadda waxaan ka hadlaynay qofkii diin ahaan saxaabada u dacnay oo dhaha diintoodaa xumayd si guud ama si gaar ahaaneed dadka waxyigu uu u taskiyeeyey ama casharadii ka mida ama ummahaat almu'miniin ka mida diintooda tacniya, qofkaasi waa gaaloobaya. Laakiin wixii aan markaa dhinaca diinta ahayn, waxaan dadku isku maagaan oo kaleeta oo hebel waa fulay iyo wixii la xidhiidha, kaa laftiisa waa la edbinaya oo waa qof edab daran. Qaadi Ciyaad radia allahu canhu waraximahu wuxuu shifaagiisa kitaabkiisa qiimaha badan ku tilmaamay man shatama axada min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam, qofkii caaya qof saxaabada rasuulka ka mid a, Abaa Bakrin aw Cumara aw Cuthmaana aw Caliyin aw Mucaawiyata aw Camr bn Alcaas, fain qaala kaanuu calaa dalaalin wa kufrin, hadduu dhaho gaalnimo iyo kufri bay ku sugnaayeen oo waa dhinaca diinta uu ka taaniyo, qutila, kaa waa la dilaya, waana riddaa loo dilaya. Maxaa yeelay wixii waxyigu sugay waxaan ahayn buu ku doodaya oo ilaahay rasuulkiisu ka soo horjeeda. Wain shatamahum bigayri hada min mushaatamati annaas, waxaan sidaa ahayn hadduu ku caayana oo waxyaalahan dadku isku dhaleeceeyaan isku ceebeeyaan oo kale ana, oo hebelkaas waa bakhiil iyo waa fulay iyo waxa weye foolxun yahay wixii la mida, nukila nakaalan shadiidan, ciqaab adag baa kaa lagu dhufanaya, waa la edbinaya. Saxaabada rasuulka oo afka ku taagay darteed waa la edbinaya, oo dadkii kalean ba la ogolayn ee cumuum almuslimiina in lagu xadgudbo oo la caayo lama ogola. Waa la ilaaliyey dadka mu'miniinta ah cirdigooda iyo sharaftooda. Marka saxaabaduna waa kasii xag jiraan oo waxay arrintaasi dariica u noqon doontaa haddii aan la edbin oo laga celin, maalin dambena inuu diintoodii wax ka sheego, maalinta dambena inuu diintii lafteedii wax ka sheego buu usii gudbi doonaa. Sidaasaa marka manhajka ahlu sunnaha raximahum llahu tacala ee baabkaa la xidhiidha uu ku saabsan yahay. Waxay u arkaan masaladani masale caqiidada saameyn kule inay tahay, yacni saxaabadu masale taariikhiya oo laga warramayo keliya ma ah, ee waxaa la xidhiidha nusuus badan oo waxyigii abaa la xidhiidha oo wanaag iyo fadligoodii iyo qiimahoodii baynu horay usoo marnay. Marka in wax laga sheegaa in qur-aanka iyo nusuusta iyo waxyiga iyo axaadiidta la inkiro baa ka dhalanaysa. Sidaa aawadeed baad arkaysaa iyada oo Arrintu ay cilaaqa la leedahay baabkii iimaanka iyo kufriga ayaad arkaysa, yani masale iska taariikhi oo la sardiyo keliyata ma aha. Walidaalika bay ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ictiqaadkooda ugu soo arooriyaan masalada saxaabada, weliba si waafi ah. Waxaa laga yaabaa inaadan arag kitaab culimada ahlu sunnuhu ay leeyihiin oo caqiidada laga qoray oo khaali ka ah masaladan saxaabada, waana ahamiyadda darteed. Waxaa ka mid a marka macaalimta manhajkooda raximahum llahu tacaala, ahlu sunnuhu waxay weli ka wada dhiganayaan oo ay wada jecel yihiin saxaabadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, hadday yihiin kuwa aalu beytka ah ee dadka qaar ay si gaara ugu xadgudbeen, iyagu waa jecel yihiin oo ma colaadinayaan, iyo hadday yihiin saxaabada kale ee raafidada iyo shiicadu ay colaadiyeenba. Marka sidaynu horey usoo tilmaannay, waxay u dhexeeyaan kuwa naasibada ee aalubeytka neceb iyo kuwa raafidada ee aalubeytka ku xadgudbaya bay u dhexeeyaan. Waxay diidan yihiin qaacidada baatilka ah ee ay taqriiriyeen raafidadu ee odhanaysa laa walaa'a ilaa bibaraa, yani aalubeytka weli uma noqon kartid oo ma jeclaan kartid ilaa aad colaadiso saxaabada inteeda kale. Arrinkaas oo arrin baatil ah ayaa ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala ka soo horjeedaan. Wayarawna alkafa, Abu Cuthmaan As-Saabuni raximah llahu tacaala fi kitaabihi Caqiidati Salaf Asxaabi Alxadiid wuxuu leeyahay: wayarawna alkafa cama shajara bayna asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxay ahlu sunnuhu arkayaan, sidaynu horeyba usoo tilmaanay, in laga haysto oo laga joogsado in wax laga sheego wixii ama la dhex galo wixii saxaabada ka dhex dhacay ee dagaal ama fitno ahaa. Wa tathiiri alsina can dikri maa yatadamanu cayban lahum aw naqsan fiihim, iyo in carabka laga daahiriyo oo laga hufo wax ceeb iyo nuqsaan keenaya in saxaabada laga sheego. Wa yarawna ataraxuma calaa jamiicihim, hadalkaasaynu hadda u jeednaa. Waxay arkayaan dhammaantood in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, waalmuwaalaata likaafatihim, dhammaantoodna in weli laga dhigto. Oo naasibada in saxaabada ka mid oo aalubeytka colaadisay iyo kuwa raafidada eh in yarunba tidhi saxaabadii waaba ridoobeen dhowr iyo toban ama riwaayaadkooda qaarkood saddex iyo wax lamida, iyo intaa aalubeytka keliya iyo baa muslimiinka ama muminiinka ama iyaga keliyaan jecela, inta kalena waa colaadinaynaa. Waxaasoo dhami waa dalaal ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ay sugayaan butlaankiisa iyo dalaalnimadiisa. Sida ay shiicadu tidhina, talaasum kama dhaxeeyo in saxaabada qaar la colaadiye mooye inaan qaarka kale weli laga dhigan karin. Saxaabada dhammaantood awliyadeennii weeye. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Sida mu'miniinta kaleba weli looga wada dhiganayo oo xuquuqda ay mu'miniintu isku leeyihiin ay ka mid tahay muwaalaadka iyo nusrada iyo isjacaylka iyo suheelintu, haddana saxaabadii oo dhan saasaynu u jeclaanaynaa oo cirdigooda u difaacaynaa oo ugu helinaynaa. Arrin iska hor imanaysana ma ah. Walidaalika baa kuwa ka soo baxa tashayuca ee madhabka ahlu sunnaha Ilaahay ku soo hanuuniyo waxay la yaabaan beentii ay isugu sheekayn jireen, aad bay ula yaabaan markay arkaan Bukhaari iyo oo manaaqibta Cali iyo manaaqib Sibtayn iyo manaaqibtii aalubeytku ay ka buuxaan, yaab bay u dhintaan. Waxay moodayaan inay ahlu sunnuhu necab yihiin aalubeytka. Walidaalika baa waxay ahlu sunnaha ku tilmaamaan naasiba inay yihiin. Naasibada waxaa la yidhaahdaa aladiina yunaasibuuna alcidaaa liaali beyti nabiy sal alla alay wasalam, dad col u ah aalu beytka saasay moodayaan. Markaasay aada ugu farxaan oo waxay dhahaan: wallahi waaba yaab inaanaan aalu beytkiina jacaylkiisii aanaan khasaarin, saxaabadii kalena aanu haddana jeclaanay, waaba arrin yaab leh. Caqiidada ahlu sunnahu marka raximah llahu tacaala saa weeye. Qof ka mid ah saxaabadii rasuulka colaadin maayaan, dhammaantoodna weli bay ka dhiganayaan, waana wada jecel yihiin. Sidoo kale waxaa tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala ee baabkan la xidhiidha ka mida, waxay ahlu sunnuhu ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin dadka ama makhluuqa inay u fadli badan yihiin bacda anabiyiina waalmursaliin Abubakr. Markii qof qof laga hadlo, horey waxaynu usoo marnay saxaabadu inay u fadli badan yihiin ummadihii bacda nabiyiin iyo rusushii, inay iyagu u fadli badan yihiin. Haddana waxaa ahlu sunnuhu ku ijmacsan yihin oo isku waafaqsan yihiin xagga aaxaadda marka laga hadlayo, hadday tahay ummadeennan iyo hadday tahay ummadihii kaleba, waxaa u fadli badan bacda nabiyiina waalmursaliin Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Waxaana arrinkaa ina tusinaya axaadiidta badan ee arrintaa ka hadashay iyo Qur-aanka laftiisaba, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, iyo kuwa la midka ah ee fii suurati Leyl iyo Ilaahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay, iyo mawaaqiftii uu nabiga la soo istaagay sala allahu alayh waalihi wasalam, iyo horumarintii ay muslimiintu soo horumariyeen. Intaasoo dhami Waxay daliil u yihiin fadliga iyo qiimaha uu lahaa iyo inuu ummadda isagu inteeda kale u mudnaa. Waxaa xagga martabada fadliga ku soo xiga Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu, oo isaguna nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu tilmaamay markii ay buurtii Uxud fuuleen, uu yihi: "Uhbut Uxud, waxaa uun dushaada saaran Sidiiq iyo laba shahiid." Labadoodabana sida la wada ogyahay, nabigu sala allahu aleyh ali wasalam Abubakar iyo Cumarba iyaga oo nool buu jannada ugu bishaareeyey. Xagga fadligana iyagaa ku xiga. Ibnu Cumarna radia allahu canhu wuxuu sheegay sidaa inay dhihi jireen nabiga oo nool: Abubakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga, inay sidaa dhihi jireen. Wahaakada jarat alcaadatu cinda ahli sunna, sidaasaa iyaguna ahlu sunnuhuna manhajkooda uu yahay. Uma Dunuurayni Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, oo ay malaa'igtu ka xishoon jirtay fadligiisa iyo qiimihiisa darteed. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam markii uu wax badan ku infaaqiyey jihaadkii iyo tajhiiz jeysh alcusra iyo uu yidhi: "Maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm", oo isaga laftiisu casharadii loo bishaareeyey ka mid oo fadaa'ilkiisa aan la soo koobi karin, ayaa isagana ku xiga. Uma Abu Sibtayn Caliyin radia allahu canhum ajmaciin, oo uu nabigu Cali radia allahu canhu uu nabigu yowma Khaybar uu yidhi: "Calanka waxaan u dhiibi doonaa dagaalka maanta nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin." Marka ninkaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin, uu rasuulku sugay sala allahu alayh waalihi wasalam ayuu ahaa. Marka fadligana isagaa soo xiga. Uma asittatu baqiyatu alcashara, lixda dhiman ee 10kii ka mid ahayd baa iyaga laftoodu kuwa xagga fadliga ku soo xiga ah. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Saciid ibni Zayd, Abu Cubayda ibn Aljaraax, Sacd ibni Abi Waqaas iyo raggii sidaa ahaa ee casharada ka midka ahaa ayaa iyaguna ku soo xiga oo ahlu janno ah, oo rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam iyaga oo nool uu jannada ugu bishaareeyey. Kadibna waagii dambena dadkii ahlu shuurada ahaa ee markii Cumar radia allahu canhu dhintay uu kala dardaarmay ummadda inay waxa weeyaan maamulkeedii iyo hoggaankeedii ka tala bixiyaan hadhow. Kuwaasaa ku soo xiga xagga fadliga. Uma asxaabu Uxud, dadkii Uxud ka jihaaday baa iyagana ku soo xiga xagga fadliga ee rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam u hiiliyey. Koox badan oo iyaga oo toddobaatameeyo iyo ka badanba gaadhaysa, hilaadaha toddobaatameeye, ay ku shahiideen isla goobtii lafteedii yowma Uxud, oo Ilaahayna subxana wa tacala uu Qur-aanka inoogu sheegay inuu u dembi dhaafay maalintii Uxud wixii ka dhacay ee khalad ahaa. Kuwaasaa ku soo xiga iyagana. Uma ahlu baycati, aan idhaahdee, Uxud waxaa ka horeeyey. Uma ahlu Badrin, ahlu Beder ayaa ka horeeya, oo nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu yidhi: "Maxaa ku ogeysiiyey an Allaha iطalaca calaa ahli Badrin?" Oo dabadeedna uu markaa ku yidhi: "Ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum." Dadkaas dagaalkii yowma Alfurqaan ka qayb galay ee Ilaahay subxana wa tacaala sababkooda islaamka ku quweeyey, ku ciseeyey, ee tirada yaraa 314-ka meelaha gaadhayay, kuwaasaa xagga fadliga iyagana ku xiga. Dadkii Uxud ka qayb galay baa iyana ku xiga. Uma ahlu baycati Ridwaani bilXudaybiya, dadkii ka qayb galay baycati Ridwaan taxta ashajara baycada ku galay ee Qur-aanku sida gaarka u ammaanay: "Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Dadkaasaa iyaguna ku soo xiga baycadaa ka qayb galay ee aynu horey usoo marnay nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam fi xadiidin akhrajahu Muslim inuu yidhi: "Ilaahay idankii dadkii baycadaa galay qof ka mid ihi naarta ma geli doono." Dadka taskiyadaa haystay ayaa iyaguna markaa kusoo xiga. Taasi waa xagga fadliga iyo koox koox ahaan iyo qof qof ahaan say u kala fadli badan yihiin. Wixii nusuusta waxyiga ku soo arooray ee waxyigu ina tusay ayaa noocaas ah. Ama haddii laga eego dhinaca xagga khilaafada, oo hadda xagga kale waxay ahayd xagga fadliga, oo ciddii sidaasi aan ahayn marka tidhaahda oo Cali inta kale ka soo hormarisa oo yidhaahda isagaa ka fadli badnaa ama kuwa kale fadliba ma lahayn, waa qof manhajka ahlu sunnaha khilaafsan, waa qof nusuustii baabkaa ku soo aroortay iyo xaqiiqadii khilaafsan weeyaan. Walidaalika ayaa Ayuub Isakhtiyaani raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray: "Man qadama Caliyan calaa Cuthmaan", qofkii Cali xagga fadliga iyo Cuthmaan ka hormariya, "faqad azra bilmuhaajiriina waalansaar", dadkaas iyagu wanaagga lahaa ee muhaajiriin iyo ansaaraha qof xaqiray oo kale weeyaan. Marka fadli ahaan saasay u kala fadli badan yihiin.
Waxayna arrintani ku dhisan tahay saynu tilmaanay nusuusta baabkaa ku soo aroortay iyo saxaabadu ridwanullahi calayhim iyaga laftooduba say arkayeen. Amaa masalada xagga khilaafada la xidhiidha, waxay ahlu sunnuhu ku ijmaacsan yihiin khilaafada waxaa ugu mudnaa bacda nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam Abubakrin Asidiiq baa ugu mudnaa. Maxaa yeelay fadli ahaan isagaa ugu mudnaa oo saxaabadu ay soo hormarin jireen. Saabiqadana sidaasuu ahaa dadkii islaamnimada u horreeyey. Nabigaa sala allahu alayhi waalihi wasalam salaaddii inuu tukiyo u soo hormariyey, oo waxa weeyaan isagoo nool markii uu xanuunsaday buu yidhi amra Abubakar ha tukiya dadka. Arrintaasoo tusinaysa inuu mudnaa in la hormariyo radia allahu canhu. Sidoo kale saxaabadiibaa iyaga oo nool ku ijmaacay inay hormariyaan dhammaantood, iyagaa ku ijmaacay fii saqiifati Bani Saacida, iyagaa soo hormariyey, kadibna bayco la galay. Intaasoo dhan waxay ina tusinaysaa inuu Abubakar radia allahu canhu mudnaa khilaafada, isaguna ugu mudnaa. Wayaba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr baa axaadiidta lafteeda ku soo aroortay. Waxyaabo badanoo ina tusinaya Abubakar radia allahu canhu inuu isagu u mudnaayo nusuusta rasuulka ka suganana sala allahu alayh waalihi wasalam waa jirtaa. Sidaasuu weligii nabiga ugu lamaanaa sala allahu alayh waalihi wasalam, naftiisa iyo maalkiisabana waa ugu hiiliyey. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam waa uga marag furay. Saxaabaduna saasay ku ogaayeen, iyagaana soo hormariyey. Oo saxaabadu wixii ay ku ijmaaceen ee ay baycada Abubakar kula galeen ee hormariyeen, ciddii u gacan dhaafta oo tidhaahda khalad bay ahayd, waa cid markaa edabdarre ujeeda, cid markaa wax cilmi ku sugan sheegaysa ma aha. Kadibna waxaa xagga khilaafada ku soo xiga Cumar radia allahu canhu, oo ay sabab ahayd fadligii uu horta hore isagu lahaa Cumar radia allahu canhu, oo inuu raggii jannada iyagoo nool nabigu ugu bishaareeyey ka mid ahaa uu ahaa, mawaaqiftiisiina aynu naqaano iyo sidii uu islaamka ugu hiiliyey. Saxaabaduna ay dhihi jireen isagaa xagga fadliga Cumar ku xiga radia allahu canhu. Abubakar ayaa haddana maca daalika u dardaarmay inuu isagu dadka hogaamiyo, kadibna bayca lala galay, isagaa haddana markaa mudnaayoo xigay. Kadibna Cuthmaan radia allahu canhu ayaa mudnaa xagga khilaafada, dhab ahaanna saasay ahayd oo isagaaba khaliifatulmuslimiin noqday. Waxayna arrintu ku timid marka laga yimaado fadligiisa, dee ahlu shuurihii Cumar radia allahu canhu uu u dardaarmay inay ciddii uu muslimiinta hogaamin lahayd u dooraan baa isaga soo hormariyey. Weliba Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu oo dadka aad ugu kuurgalay oo reer Madiine oo dhan xataa suu sheegay rag iyo dumar, gabdho yaryar iyo kuwo waaweyn intaba la tashaday, wuxuu sheegay annahum laa yacdiluuna bicuthmaana axadan, cid ay Cuthmaan barbar dhigayaan inayna jirin. Sidaasay u hormariyeen dhammaantood. Kadibna Cali radia allahu canhu ayaa xigay oo dadka mu'miniintihi ay bayco la galeen, ahlu casrigiisiina ay ku ijmaaceen inuu khaliifadii muslimiinta ahaa. Sidaa darteed ciddii sidaa wax khilaafsan la timaada oo tidhaahda khilaafada khalad bay u dhacday, Abubakar baa boobay, hebel baa sidan yeelay, Quraysh baa xoog ku qaadatay iyo waxa la mida, waa qof khilaafsan waaqica nusuusta baabkaa ku soo aroortay iyo manhajka ahlu sunnaha raximahum llahu tacala. Walidalika alimaam Axmed raximah llahu tacala waxaa laga wariyey inuu yidhi man qadama caliyan calaa Cuthmaan, marka la joogo baabkan khilaafada, yani faraq baa u dhexeeya xagga fadliga iyo xagga khilaafada. Qofkii marka Cali Cuthmaan ka hormariyay fi mas'alati alkhilaafa oo yidhaahda Cali baa ka mudnaa khilaafada muxuu ahayto Cuthmaan, ninkii yidhaahda fa huwa adalu min ximaari ahlih, kaasi dameerka reerahooda jooga isagaa ka baadiyaysan oo ka lunsan buu yidhi muxuu ahaa Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Amaa masalada xagga fadliga cinda ahli sunna khilaaf baa jira in la kala hormariyo bayna Cuthmaana wa Caliy, oo ahlu Kuufa ama dadka Kuufa jooga ee Cali sida gaarka u sii yaqaanay radia allahu canhu xagga fadliga Cuthmaan bay hormariyaan. Waana masala yuxtamalu fiiha alkhilaaf marka ahlu sunnaha dhexdooda la joogo, xagga fadliga ma Cuthmaan baa fadli badan mise Cali baa fadli badan, laa yudallalu fiiha almukhaalif sida manhajka ahlu sunnaha lagu yaqaano. Laakiin xagga masalada khilaafada markaynu ka hadlayno, masale qaatica oo sugan baynu ka hadlaynaa oo waaqic ahaana sidaa u dhacday, dadkii culimada ahaa ee saxaabadii iyo ridwaanullahi calayhimna ay sidaa u xukumeen oo u go'aamiyeen baynu ka hadlaynaa. Marka ciddii khilaafta saxaabadu wixii ay go'aamisay, ciddii ay soo hormariyeen isagu dib u dhiga oo kuwa ayna soo hormarinin soo hormariya, waa qof dalaal ku sugan, waa qof manhajkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim khilaafay oo ay tahay in la ogaado khata'iisa iyo lunsanaantiisa. Walidaalika baa diinta shiicadu faradiyadaas beentaasay ku dhisan tahay. Khilaafadu sidii ay hadda muslimiinta ugu kala dambeeyeen aimadii saxaabadu inayna ahayn, inuu Cali mudnaa, in la dhacay ilaa weligeed Siraaca ay ku jiraan ee fikriga oo dhan arrintaasu ka ratibay dhammaantiina waa wax ahwaa iyo baatil ku dhisan ee aan ku dhisnayn xaqiiqo iyo waaqic iyo xaqiiqo cilmiga midna aan ku dhisnayn. Walidaalika waa inaynu ogaanaa marka masalada khilaafadu masale maxsuuma, masale go'aan ahlu sunnuhu ay ka leeyihiin inay tahay oo ay ku ijmaacsan yihiin sidaa inay u kala mudnaayeen, ay ugu kala horreeyeen khilaafada. Xagga fadligana sida raajixa ah, sidaynu horey u soo naqlinay cinda ahli sunna, arbacadu iyo saa'ir alcashara saasay u kala fadli badan yihiin, aynu horey u soo taxnay. Waynu se xusnay inuu khilaaf jiro fii masalad in la kala hormariyo Cali iyo Cuthmaan xagga fadliga, laakiin ha ku khaldamin oo hadhow hamoodin masalada khilaafada inuu muran kaga jiro ahlu sunnaha, sidaa ha u qaadanin. Marka la leeyahay Cuthmaan bay qolo hormarisay, qolana waxay hormariyeen Cali, looma jeedo masalada khilaafada, ee waxaa loo jeedaa xagga fadliga, koodeebaa fadli badan baa laga wadaa. Sida raajixa cinda ahli sunnana Cuthmaan baa fadli badan, laakiin culimadii ahlu sunnaha rag ka mid oo reer Kuufa ah baa xagga fadliga iyaga ay la noqotay Cali inuu mudan yahay. Waa masale marka laysku qaban karo. Ama fi masalati alkhilaafa, qofkii ku khilaafa saxaabadu siday u dhigeen waa qof manhajkii ahlu sunnaha khilaafay, waa qof dalaal ku sugan, yudallalu fiihi almukhaalif. Masaladan marka qofkii saxaabadii ku khilaafa waa qof dalaal ku sugan weeyaan, oo saxaabadu iyagaa sidaa u kala hormariyey, iyagaa iyagoo dhan oo muhaajiriin iyo Ansaar leh Abubakar soo hormariyey, kadib iyagaa Cumar aqbalay, kadib iyagaa Cuthmaan sidaasoo kale u soo hormariyey, Calina sidaasoo kaleetay ahayd. Sidaa uunbaa marka sidaa saxan ay ahayd saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay yeeleen. Ciddii markaa damcda inay u gacan dhaafto ama mu'aamaraad iyo wax kala damcda inay ku fasirto, waa cid markaa manhajkii saxaabada khilaafsan, manhajka ahlu sunnaha khilaafsan, waa cid dalaal iyo colaad ay saxaabada u qabaan ay waxaa u geynaysa weeyaane, cid wax ama cilmi ama xaqiiqa ah ka hadlaysa ma ah. Walidaalika waa inaan lagu dagmin siyarta iyo tawaariikhda nimankaa shiicadiihi ay qoreen ee awhaamta iyo beenta badani ka buuxdo ee masalada lagu khalkhalinayo, inaan lagu dagmin weeye. Waa inaynu masaladan wixii la xidhiidha uga noqonno sida aynu diintoo dhanba uga noqonayno maraajicdii iyo masaadirtii ahlu sunnaha raximah llahu tacala, inaynu ugu noqonno weeyaan, oo wixii ay ka caqiidaysnaayeen markaa aynu ka caqiidayno insha Allahu tacaala. Majliskana intaasaan ku soo koobaynaa, majaalista xigta ayaynu insha Allahu tacaala ka sii wadi doonaa macaalimta ama tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha ee baabkan la xidhiidha. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.